Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta Lamsi Stadium ee magaalada Burco oo dib habeyn lagu sameeyey. Ugu horeyn madashaasi xadhigga lagaga jaray garoonka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Sidaasuu yahay. Weliba garoommada aynu samaynay ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Dhismihii dambe lacagtii dambaad ku dartay waa intaa iyo qolalkaa iyo taarka lagu wareejiyey iyo dhismaha intaa dambaa lagu sameeyey.
Waa maalin runtii farxad u leh dhallinyarada reer Togdheer. Maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaannu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonkayagii. Sidoo kale waxaan halkan maanta codsi uga soo jeedinayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha inuu noo ballan qaado tartanka u horreeya ee gobollada ee la qaban doono in lagu qabto magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshada.
Garoommadu waxaa loo dhisay dhalinyaro oo dhan. Dee hadda inamada qura looga dhisin, hablahana waa loo dhisay. Hablaha laftoodu caafimaadka way u baahan yihiin. Hablaha laftoodu iyadoo anshaxa islaamka la ilaalinayo caafimaad bay u baahan yihiin. Waayo qofku hadduu jimicsan waayo oo muruqiisa dhisi waayo, dee hore cudur u qaaday waxbaa isagoo dhalinyaro ayaa maaragtay isku daadanaya. Weliba iyaga hawl badan bay qabtaan, waa warshadii ubadka soo saaraysa. Marka haddaan muruqooda la adkaynin, dhakhtarrada howlo badan oo imika nagu soo kordhi jira. Waxaa inantii iyadoo marcurada la odhanaya hala qalo, ka labaad baa lagu qalaya. Waa dhibaato. Marka loo eegana waxa weeye masaliskii qofkaan dhisnayn, qofkii ilaahay soo abuuray jimicsa muu samayn. Dee markaa garoonka inamada muruqa muujiya maahee, hooyooyinkuna waa inay muruqa muujiyaan. Hooye adag ayunbaa inan adag dhali karta soo ma oo ciyaari kara. Taana waynu ku dadaalayna. Ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooy. Ictiraafkana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiintu ee dhow dhow loola cararayo iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Moy Faaraxo intuu hirgeliyo qura ku filan, cidina may qabanin soo ma. Moy Faaraxo orday cagiisu ku carara. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba orda.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kormeero kala duwan ku tegey dowladda hoose ee degmada Burco, xerada ciidanka militariga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray dhakhtar cusub oo loo sameeyey ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.